Fiican marka hore imuu doorin oo tujir ka ganacsata wuu dooreen, waa kow. Sidoo kale magaca fiican imuu bixin, waa xuquuqu ilmuhu leeyahay markuu dhasho. Barashana aqoonna ima siinaan Ilaahay ku garto.
Hay'adda SOS Children's Village ayaa markii koowaad soo qaban qaabisay dood ku saabsan xaaladda ay ku sugan yihiin darbajiifka magaalada Boorama. Ujeedka munaasabadani oo ka qabsantay Hotel Rays ayaana ahayd in laga warhayo isla markaasina la qorsheeyo mustaqbalkoodu halka uu ku dambaynayo. Waxay ku soo marti qaadeen doodda xildhibaano, culimodiin, garyaqaano iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ka hor doodda waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Cabdilaahi Ducaale oo ku hadlaysay magaca hay'adda SOS.
Hay'adda SOS Children's Village waxaa la aasaasay sanadii 1949-kii, waqtigii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu. Sababta loo aasay ka dambeysayna waxay ahayd ubadkii ku agoomoobay dagaaladaas inay helaan daryeel waalidnimo. Waa fikirka SOS halkii uu ka yimiday bilowgii si guud ahaan. Si gaar ahaan mashruuca gobolkeena ka shaqeeyay hay'adda SOS wado ama hay'adda adeega bulshada SOS waxaa la yidhaahdaa mashruuca xoojinta qoyska. Waxaanu ka shaqeynaa laba xaafadood oo Xaasleyda iyo Hayayaabe. Waxaa laga caawiyaa qoyska oo laga xoojiyaa dhaqaalaha xagga maaliyadda, si iyagoo aasaasaya ganacsiyo ama ganacsiyadoodii hore sii ballaadhinaya. Sidoo kale hooyooyinka waxaa la siiyaa aqoon kororsi, kuwa oo la xidhiidha xuquuqda caruurta, sida loo daryeelo iyo protection, child protectionka. Inaha marka laga soo gudbo, barnaamijkan caawa u fadhina waxa weeyaan campaign loogu talagalay caruurta ku jira khatarta, gaar ahaan darbi jiifta ah ama street childka.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Boorama, Xildhibaan Axmed Khayre, maamulaha waaxda jandarka ee degmada Boorama, Safiya Cabdi Nuur, garyaqaan Abibakar Sheekh, ahna wakiil ka socda wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal.
Run ahaantii lama odhan karo waxbaa iska bedelay badan, because carruurta may helin waxba advocate gareeya, may helin muxuu ahaa xuquuqday lahaayeen. Magaalo kasta way dhex daadsan yihiin, dhibtay qabaan waynu ognahay, cimilada isbedelaysa, kulayl iyo qabowba inay daris leeyihiin baynu ognahay. Mar research qolo tiiman ku jiray aan samaynay 2020-kii oon waraysanay carruurta, inbaa rabta hadday helaan hoy iyo waxbarasho oon ku talax tegin dhibaatadan. Dadkuna way isku jiraan carruurtu, inbaa magaalada dadkoogu degan yihiin, sida carruurta hooyadoodii aabahood kala tageen, sida ilmo lahayn waayo isagu iska dib jirooba, isaguna qaar baa ku jira. Dadkan oromadun ma wadaa carruurta darbijiifta magaaladeena jooga.
Ka wasaarad cadaalad ahaan oo aan matalaya caawa, adeeg kaalmo sharci way helaan dowladdu. Anoo kale waxaan u qaabilsanahay waxaan la yidhahdo u doodo dadweyne. Dadka waxay ka mid yihiin dadka darbijiifka markay dembi galaan muhiimadda aan siino oo way nooga mudan yihiin dadka kale. Isweydiinta markaa waxay tahay, dembiyada ay galaan maxay u badan yihiin dadkaasi? Carruurtaasi waxay u badan yihiin qodobadan wax robbery la yidhaahdo, baahi baa u geynaysa, waa boobka, tuugo wax la yidhaahdo 480 qodob la yidhaahdo, dhaawac iyaga soo gaadha ama ay geystaan cid oo 440 oo isna usii kala baxa laamo oo kow iyo laba kale leh, siday u kala culus yihiin. Maxkamadda markaa markay yimaadaan, ka wasaarad ahaan waxaan u qaabilsannahay dadkaasi inaan garab istaagno oo aan maxkamadda horteeda aanu ku matelno. Waxaa ugu daran marka iyaga dhexdoodii ay isgeystaan oo kana uu yahay qof darbi jiif oon ehli dad lahayn, kana uu yahay.
Haddaan nahay mas-uuliyiintii dowladda hoose ama guud ahaan xildhibaanadii aa usoo doorateen degmada, ahmiyad weyn bay noo leedahay daryeelka bulshadu. Qorshayaal waaweyn oo runtii hadda aan soo wadno oo aan ka wada shaqaynayno Camuud Foundation ayaa jira. Aan doonayno ugu yaraan 100 qof oo dadka guud ahaan xaaladaha duruufaha nololeed ay la darseenay darbijiiftu ay ka midka yihiin inaan hoy u samayno. 100-kaa qof oo meel guud, xarun guud oo dowladda hoose ay u dhisto, hay-adda Camuudna ay mas-uuliyadda qaatay dadka quudintooda, ka warhayntooda, waxbaridooda iyo nafaqayntooda. Waxaanu ku guda jirnaa goobtii aan hawshaa ka dhigi lahayd diyaarinteeda. Insha Allahu tacaala markaanu barnaamijkaa diyaarinayo goobtana, waxaynu isugu iman doonaa madal weyn oo dadkaasi aynu kusoo bandhigayno Waxtarka qolo waliba halka ay kaga jirtan runtii la doonayo inay aan ku tusno ummadda.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.